Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Horta asxaabta waa salaamay, Doctoresa Mulki iyo Saciid Kaarshe iyo Liimaha Cali Sheekhdoon iyo daadiyayaasha barnaamijka. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga Doctor Axmed, sida la sheegayba, Finland ayaan ku bartay, 90-kii ayaan bartay. Gabar ali la rabtay ayaa kala shaqeyn jirtay isbitaalka la dhihi jiray Sireti ku yaalla Xamar. Marka saasaan horena magaciisa hore u maqli jiray. Gabadha ila rabtay waxaan malaynayaa dadku yaqaanaan oo dhakhaatiir la shaqeyn jirtay la yiraahdo Faatma Shoorta la dhihi jiray. Doctor Axmed waxaa wada deganeen magaalada la yiraahdo Pieter Saareen wada deganeen, aniga iyo asaga iyo nin la yiraahdo Fetax iyo Cabdullaahi Filibina, Allah u naxariisto, oo dhintay. Haddaan Cabdullaahi Doctor Axmed xoogaa dib ugu laabto, anigu aad iyo aad aan ula sheekaysan jiray. Wuxuu ii sheegay inuu baadiyaha Xarardheere ku dhashay, isagoo yar laga soo waday, la keenay Baydhabo, oo Baydhabo adeerkiis oo joogay iyo walaalkiis oo asna ahay sarkaal ahay, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi. Ay halkaas waxbarashadiisa ka bilaabaa dugsiga hoose, dhexe, dugsiga sare soo ii sheegay Xamar ku qaatay. Hadda Mulkina waa iga aqoon badan tahay malaynaya, hadda waaba isku waxbarashay ba ahaayeen. Marka Doctor Axmed aniga aqoonta aan leeyahay runtii wuxuu ii ahay yani nin walaal oo aad iigu dhow ayuu ahaa, ila sheekaysta, xogaal badan ayaanu ahaa waxyaaba uu qabanaya ama uu jeclaa inuu qabto. Doctor Axmed markii la aasaasayay ururkan, dadku inta badan inaysan ogeyna laga yaabaa, laakiin afar nin ayaan isugu nimid meel, oo aniga iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Joolaal Fiitax, Cabdullaahi Filibiin iyo Doctor Axmed. Isagaa noo keenay fikirka, halkaas ayay ka dhalatay. Afartaa qofood ayaa bilowday magaca la yidhaahdo Saahid iyo ururka sidiisaba. Waxaan ku bilownay Peter Sari, kabacdina waxaan kusoo darnay in la yidhaha Cabdullaahi Filibiin. Aan niri Helsinki geey, xaggaasaa Soomaalida dadku qaraabadu ku badan tahay. Saas ayaa barnaamijka ku dhashay. Runtiina barnaamijkan iskama imaanay, barnaamij annagoo afar aan dhegeysanay ayuu ka dhashay. Isagaana keenay, yiri oniyo barnaamijka haddaan sameyna ka warrama. Saas ayuu horta ku bilowday, kabacdina waa ofiday. Intaas waxa waan malaynaya kabacdi fitaankiisii iyo ka qayb qaadashadiisii iyo waa la wada ogaay, waa la wada lala wada socdaa. Laakiin Doctor Axmed markii uu tegey Dhuusamareeb ee uu hawsha ka qabtay, sida uu ii sheegay, caqabado tiro badan ayaa uu la kulmay, oo ah dadku inay aysan ku baraarugsanayn, dadku inayba ogolaynba xataa isbitaalka inuu wax ka qabto uusan ogolayn, qalabkii isbitaalka ee dad badan kala qaateen in lasoo celsho ay dhib ku ahayd. Wuxuu ahaa nin samir badan, wuxuu ahaa nin aadan haba yaraatee in yaroo xanaaq aadan ku arkaynin, wuxuu ahaa nin yani hadalkiisa iyo sheekadiisa weliga aadan ka daalin haba yaraatee. Wuxuu ahaa nin aragti dheer leh, nin vision leh ayuu ahaa. Markii ugu dambeysay oo Dhuusamareeb kasoo tegayey, wuxuu ii sheegay hadduu soo caafimaado oo Xamarku soo caafimaado inuu laabanayo oo uu tegayo Xarardheere oo mashruuc ka sameynayo uu ii sheegay. Marka Doctor Axmed runtii nin la heli karo ma ahayn, laakiin xoogaa haddaan hoos u dhigo, waxaan is leeyahay dadka qaraabadaahuna Dhuusamareeb joogana way dayaceen, oo dayac badan ayaa ninkaas uu la kulmay. Dayacaasuna haddee dadku waa ogyihiin saan dareemayo, inkastoo tiisii ay timaaday oo hadda waqtigaasi aan waqtiga dib loo dhigayn, haddana waxaan islahay Doctor Axmed hadduu heli lahay, inkastoo waqtiga aan la dhaafaynin, laakiin xoogaa pressurekiisaa kacay, dhiiggiisaa kacay. Marka Doctor Axmed Ilaahay ha u naxariisto, nin wuxuu ahay zaciima oo hogaamiye ah oo dadku aysan u kala sokayn. Gobolada uu soo maray sida uu sheegay waxaa kamid degmooyinka Gaalkacyo wuu tegey, Cadaado waa tegey, Balambal waa tegey, Caabudwaaq waa tegey, inta kalena hadda waaba la ogyahay, waa la socdaa, waa uu tegey. Marka waxaan leeyahay Doctor Axmed Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ha loo duceeyo. Maxaan ku idhahdaa, bedelkiisana Ilaahay hana siiyo asagoo khayr qaba insha Allahu. Asxaabtana hadda waxa waaye aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, ma taqaannaa siday ugu warbixiyeen oo ay ula socdaan xaaladooda, xaaladiisa, warbixintiisa, gaar ahaan Mulki, Doctoresa Mulki, oo anigu aqoon badan isuma lihin Mulki.
Laakiin inuu Milki isku waxbarashahayeen oo isku aqoonahayeen ii sheegay. Marka waxaan leeyahay, anigoo kusoo gabagabeynaya, wadadii Doctor Axmed uu jeexay yaan laga harin, hala qaado, hala helo dad, gaar ahaan dadka dhalinyarada. Anigu hadda odayownay, laakiin dadka dhalinyarada ah inay barnaamijkii Doctor Axmed aanay ka harin aan jeclaala, insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin soo celishay.
Cali Xaashi, aad aa mahadsan tahay. Insha Allah dhalinyaro fara badan oo halkan ku jirana talada aad soo jeedisay way maqleen, waana rajeynaya insha Allah inay qaadan doonaan. Waana guud ahaan waa kaaga mahadcelinaynaa contributionka iyo kaalinta aad maaragtay barnaamijka ka qaadatay. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka Aqoon iyo Ogaal, xuska iyo xasuusta Doctor Mahdi. Waxaan rabaa inaan horta guud ahaan u mahad celiyo asxaabtii qiimaha badneed oo aqoonyahanka ka qayb galay: Doctor Mulki Cilmi Rooble, Doctor Yaasiin Nuur, Saciid Kaarshe, waxaa la yidhahdaa Liibaan Sheekh Doon, asxaabtii qiimaha badneed, iyo Cali Xaashi. Markan waxaan rabaa inaan kelimadda siiyo garyaqaan Shaafici Macalin Axmed, oo runtii ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah deegaanka soo jeeda, wax badan ka og taariikhdii iyo maaragtay waayihii Doctor Mahdi. Bal markan microfonka waxaan ku wareejinayaa Shaafici, haduu Shaaficina maqlaayo. Soo dhawo, Shaafici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa in la maqlayo dhammaan sharafka. Waan salaamayaa, waan u mahadcelinayaa inta noo soo koobtay taariikh nololeedkii Doctor Axmed Mahdi. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi, maamulaha xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye, oo runtii ku dadaala dadka hal abuurka leh ee tayada leh ee bulshada nacfiga u leh, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan deegaankaas Galmudug, in aysan xusuustoodii ma intay noolaayeen haddaan laga faa'iidaysan, markay dhinteen xusuustoodii aysan baabi'in, ee mar kastaahay xaruntan ugu sameeya xus iyo xusuus barnaamijkan Aqoon iyo Ogaal. Doctor Axmed Mahdi, inta hadashay waa dadkii si gaar ah u garanayay oo la soo shaqeeyey iyo waxbarashadiisii, arrimaha samafalkana dadkii kala soo shaqeeyey, la aasaasay, una suurtageliyey inuu hirgeliyo. Anigu marka waxaan ahay cod kale ama sawd kale oo ka mid ah dadkii samafalkaasi ka faa'iidaystay oo deegaankaasi ku dhashay kana soo jeeday. Marka waa cod kale oo kusoo biiraya. Anigu magaaladaasaan ku dhashay, Dhuusamareeb. Waxaan rabaa intii uusan noo imaanin doctoorku iyo ragga la shaqaynayay iyo hay'adday wadeen, deegaanku siduu ahaa. Kolleyba nin weyne ahaa, waxna gartay gobolkaas guud ahaan, labadaasi gobol guud ahaan, Mudug iyo Galgaduud, wax xarumo dowladeed oo nuxur leh ay ka jireen waxaa ka jira magaalada Dhuusmareeb. Inta kale wax dib loo aasaasay ayay ahaayeen. Magaaladaasi waxa ay lahayd xarumihii dowladda ama kaabayaashii ama waxa loo yaqaano almaraafiq alcaama, mana dumin lamana burburin. Waxyaalo yaryar oo hubkii iyo dagaalkii iyo rasaastii ay ku dhaceen waa jirtaa, laakiinse ma burburin. Dadka deegaankuna ma wada ma burburin oo ma billiqaysan sida mararka qaarkood dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Waxaa jirtay marka gobolka guud ahaan wuxuu ahaa xarumo military ama xarun ciidan. Wadankii dowladdii ka burbur dowlad ciidan ayaa, laakiin magaaladaasi waxay nasiib u yeelatay kaabayaal dowladeed ee bulshada loogu adeego. Hase ahaatee kaabayaalkaasi wax bulshada ugu adeega ma aysan helin, oo muddadii laga soo bilaabo 91-dii markii ay dowladdii militariga meesha ka baxday ilaa doctoorku uu inoo yimaado 2000, haba yaraatee deegaankaasi wax adeeg caafimaad ah oo isbitaalladaasi ama gaar ahaan magaaladaasi ka shaqeeya ma jirin. Haweenka umulaya oo magaalada gaararkeeda iyo baadiyaha joogahay meesha ay ku umulaan ay ku umul raaca jireen. Xarun xaalad caafimaad aad iyo aad u daran ayaan ku sugnay. Abaaraha iyo dhibaatooyinkana way noo sii weheliyeen oo dowlad aan kaashanana aysan jirin. Hase ahaatee marka waxaa kaloo sii jirtay qof kamida marti sharafka hadlaya ka dhawaajiyey dad magaalada joogay oo mar kastaahi wixii mashaariic ah ama hay-adda hadday tahay Bisha Cas ay keento dhakhaatiir ama Laanqayrta Cas ay keento, dad waxaa jiray mar kasta hor istaagayay. Dadkaasi waxay ahaayeen shakhsiyaad oo isbitaal ka shaqey waayey, xarumo kale dowladna ka shaqey weysay. Markii la damco in xoogaa layska dhiciyaan, xoogaa waxay gadaal la gelayeen dad kale ama beelay la gelayeen, laakiin dad shakhsiyaad ay ahaayeen. Dadkaas waxay naga hor istaageen howlo fara badan oo samafal oo caafimaadku ugu horreeya ayay naga hor istaageen. Doctoorku marka siduu uga gudbay uu arrintaasi ku dhex jeexa? Isbitaalku waa dhisnaa, ma burbursanayn, aad ayuu u weyn yahay, laakiin waxaa jirta qaybo dhisan oo daaqadihiisii iyo sariirihiisii iyo qalabkiisii yaallaan iyo qayb burbursaneed ayaa jirta, laakiin qayb dhammaystiran oo lagu shaqay karo ayuu lahaa, oo hay-adda Laanqayrta Cas ay dayactirtay, hay-adda Bisha Cas ay dayactirtay, oo tababaro iyo waxyaalo dadka lagu qaban jiray. Marka doctoorku markuu yimid wuxuu uga duwnaa hay-adihii iyo dadkii imaan jiray, wuxuu uga duwnaa asagu nin qandaraas wata ama hay-ad wata oo dadka dhaqaale ka raadsanaya ma ahayn. Isaga aqoontii lahaa, aniga ayaa dadka wax u qabanaya, idiin wax idiin qabanaya, waxna idinkama rabo, waxnana ha igu siinina ayuu dhahay, waxnana ma wato. Waxay noqotay nin deegaankiina, waxay noqotay nimankii mar walba dadka hortaagnaa waxay ku hadlaan inay waayeen. Doctoorkii oo socda ayaa yimid: anaa dhakhtar ah, anaa cudurrada ku takhasusay, anaa dad daaweynay, qof iga hor istaagaya maa jira. Wax ay ku dhiiradaan dadkuna, dadka xilligan jira way ka duunaayeen. Xilligan waxaa dhici karta inay dadku dad qaab daran ayaa jooga, laakiin xilligaasi qof arrintaasoo kale ku dhiiran kara ma jirin. Doctoorka sidaasay ugu suurta gashay inuu bulshada wax u qabto. Waxyaalaha cajiibka ah uu sameeyey waxaa ka mid ah oon ka xusuusto dadka magaalada banaankeeda ama baadiyaha jooga sidee lagu soo gaarsii karaa isbitaalka hadday ama xanuunsadaan ama ay gabar haweeney umuleysoo kale, sidee lagu soo gaarsii karaa? Wuxuu sameeyey ama uu gado lacagtiisa ka baxshay ama hay-addii ha ahaato. Anuu markaasaan xusuustaa baabuur ay shirkadda Toyota leedahay oo markaas waddanka soo gelaya oo la yidhahda Saarif ama Saarif ahaada, baabuurkaas ayuu gaday. Baabuurkaas oo baabuur luga dheer oo dhulku waa dhul dhagax ah, qaybna bacaadka ah, ee labadaba mari kara, oo aad u orod badan, oo meel allaale meeshii laga sheego qof xanuunsan ugu tegi jiray, ilaa mararka qaarkood Xeraale iyo tegi jiray. Meelaha ay ka jirtay xarun caafimaad magaalada Dhuusmareeb ka jirtay, Gaalkacyo kama jirin, Cadaado kama jirin, Gurceel kama jirin. Waxyaalaha waxaa dhacday marka markii ay magaaladii camirantay, dadkiina ay arkeen ninkan dhiiranaashihiisa, faraha laga qaaday. Waxaa la arkay wax u dana dadka in uu wado, aadaa loo jeclaaday. Waxaa dhacday marka in ay hay-adihii markaasi ku dhiiradaan, uu asagii un ay la soo xiriiraan, markaasna dhakhaatiir kale ay keenaan. Doctor Macow ayaa kamid ahaa dadkan la sheegayay inuu dhinta maan ogey. Dhakhaatiir fara badan oo markaasi fuliya howlo gaar ah oo dadka loo soo aruuriyay ilaa Xarar Dheere ilaa Gaalkacyo ayaa looga imaan jiray Cabudwaaq. Mar dhakhaatiir indhaha imaanaysa dadka u fiiqaysa waa lasoo buuxinaya, mar dhakhaatiir qalliin gooniya fulinaysa waa lasoo buuxinaya. Waxaa imaan jiray dhakhaatiirta Xamar caanka ah ayaa mararka qaarkood inta yimaadaan arrimo gaara ka fuliyaan dadka loo aruuriyo, oo dadkaas wax shilna laga qaadan, safarkoodaas waxay ku yimaadaan mahane ayay bixi jireen. Waxaa dhacday marka arrintaas uu sameeyey gobolkii dhan ayay khayr u keentay, magaalada Dhuusmareeb iyo eegaarkeeda maahayn. Waxaa dhacday in isbitaalkii Gurca la dhiso, Sarin dhistay. Waxaa dhacday isbitaalka weyn ee Gaalkacyo ku yaalla ee qaybta Galmudug ku yaalla in la dhiso, in Cadaado isbitaalkii la dayactiro, lagu tartamo oo la isku daysado, in la isku daysado oo markaasi dhiiranaantiisii laga faa'iido ayay keentay. Run ahaantii aniga qoyskayga dad fara badan ayuu daaweeyey, walaalka ila dhashay korkiisa ayuu ku meeday, nin naxariis badan ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed marka anigu waxaan ka mid ahaa marka dadkii deegaanka arrintaas ayaana markhaati u ahaa. Caawana inaan markhaatigaas ka kaco, ka markhaati kaco ayaan meesha u imid. Runtii waxa aan anagu maanta aan ka markhaati kacaynana waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu ka baryey, uu yidhi: "Wajacal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Dadka dambe Ilaahu subxaanahu wa Ilaahu dad ii ammaano ama runta ii sheegeen waxay camalkayga wanaagsan sheegaahay Ilaahu ii samee. Haddaba waxaan nahay marka markhaatigii ka markhaati kacay camalkaas samafalkaasi uu doctoorku deegaankaasi ka sameeyey, oo Soomaalida guud ahaana ayaana dadkooda waxgala waarinin. Adduunka dadka waxgalahay waxbaa lagu waariyaa, qayb taalooyin ay u dhisaan, qayb iskuullay ku magacaabaan, qayb waddooyin ay ku magacaabaan.
Gaar ahaan reer koonfurku sidiisa dhanba isaguna ma dadkooda tayada leh ama wax u qabtay ma waariyaan oo takhliid uma sameeyaan. Arrinta hadda Bashiir iyo aan samaynayno waxay ka mid tahay magaciisa ayaan ku waarinaynaa. Waa camal soo baxay oo loo sameeyo dadka wanaagsan xuskoodii iyo xusuustoodii. Wadaadada suufiyada keliya samey jiray inay culimmadooda ziyaartaan. Ziyaaradaasi Carabta waxay u yaqaanaa waxa la yidhaha xawl. Sanadkii uu soo dhintaba sheekooda markuu soo wareego xusay u dhigaan. Haddaba marka waxa nimankaasi waxay ahayn meel ilbaxa, dadkoodii culimmadana saan lagu xusuusan lagu iloobin ayay u dhigi jireen. Waxaas la yidhahdo xawlka ama ziyaarada ay ku xusuusan jireen, camalkoodii wanaagsanaana ayay isheegeen kusoo bandhigi jireen. Waxayna ka mid tahay shukrigii Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda u amray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Qofkaan Ilaahay ku shukrin, qofkaan dadka ku shukrin, Ilahay ku shukri maayo. Qofka wanaagga iyo samafalka kugu sababka ah iyo khayrka haddaadan shukrin ku shukrin oo ammaanin ama u abaalgudin, Ilaahay ku shukri maysid, ila Ilaahay qofkaan wax kugu soo dhiibay. Haddaba marka waxa aan maantay meeshaan isugu nimid waa shukrigaas. Intaasaana uga baxaya, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan siiyo nin la yidhaahdo Sayid Axmed Sheekh. Sayid Axmed inuu ku jiraan rajeynaa. Sayid Axmed, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Mulki, waa salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta saarta. Kolley way i yaqaanaan raggaas. Anigu waxaan ahaa raggii, Allah u naxariisto, ee yiraan Doctor Axmed Maxamed Mahdi la soo shaqeeyey 10kii sano ama 9kii sano ugu dambeeyey. Waxaan ahay ardadii ka mutacallimtay dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamadan Carabta, Yemen. Markaan waxbarashadeydii bachelor degree kasoo laabtana, doctorka codsigiisa iyo imtixaan hay'ad markaas isbitaal ka shaqeynaysay intaysan imaanin ka hor dad ay qoranaysay baan kamid ahaa dadka imtixaanka u galay IRC. Marka Saciid Kaarte iyo tiim la socday halkaas yimaadeen. Anigii doctorka admin and finance iyo isbitaalka baan ahay. Doctor Mulkina waaba hadda intuusan doctor ku imanin ka hor, Allah u naxariistay, baynu soo booqatay. Runtii waxaan filayaa historyga ama taariikhda doctorka intaas kuma eko, laakiin si briefly ah loo soo koobay. Khayr Allah siiyo Saciid Kaarte iyo Doctor Mulki, waa dad xog ogaala, wax badan og, laakiin taariikhda doctorku waxaan filayaa waa ay soo koobeen, iyadoo documentarygana waa taallaa. Kolley wax badan oo doctorku oo reebana qayb ka midana weli aniga gacantayda ku jirtaa, qaybta kalena computerkiisa kolley dhex taallaa. Ujeedka marka hadda aniga aan commentiga meesha ina uga baxsay keliya rab waxa waaye, kolley wax badanaa lasoo maray, doctorkiina maanta waa tegey, Allah u naxariisto, soo laaban maayo. Laakiin haddii dadkii ama deegaankii oo wax u qabtay ay u abaalgudi waayeen, bimacnaa ma ahan in dadkeena akhyaarta iyo dadka ruuxdaaga doctorka inay ayagu ilaabaan. Mana aaminsan inay ilaaween, laakiin waxaan dhihi karaa gaabis yaraa dhacay oo taariikhda doctorkii, khayr Allah siiyo, shaksiga wixiisa ama youthka keliya ee ka hadlay maanta waxaan dhihi karaa waa xaruntan Faarax Suuriye oo hogaaminayo, khayr Allah siiyo. Laakiin Axmed waa ka weynaayey in arrinkiisa ama taariikhdiisa hal shaksi oo keliya maanta uuna xasuusiyo ama uu soo qaato. Laakiin gaabis yaroo dhacay aan filayaa inay intaan ku timid. Taariikhda doctorkuna waxay u baahan tahay in dadka kaatibada aadka ugu dheereeya ama yaqaana inay wax badan ka qoran dhakhtarka, wixii ay u baahan yihiin advice ama talo ama documentary ay u baahan yihiinna waan ka caawinaynaa. Oo taariikhda doctorka wax ka haya ayagaa laga rabaa inay u dhamaystiraan. Intaa kabacdi doctorka runtii si Ilaahayna way timid oo lama dhaafi karinin. Sidoo asagu shaksiyan oo ka hadlana taariikhdiisa iyo noloshiisii iyo caqabaadkiisii.
Waxaan siinaynaa Doctor Samira Botana siinayna wax rukaad. Doctor Samira.
Maasha Allah, walaal, aad u mahadsan tahay. Waana ku mahadsan tihiin programkan quruxda badan caawa na soo agaasintiin, Doctor Axmed Mahdi Ilaahay u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Aniga waxaan kamid ahay dhaqaatiirta magaalada howlgashaa, laakiin asal ahaan Dhuusamareeb kasoo jeeda. Doctor Axmed Mahdi agtiisana dadka ku koray qayb ka ah. Doctorka kulley waxyaaba badan oo muhiima ayuu inoo galay markii dadka deegaanka la dhaho. Aniga ahaan waxyaabaha aad ku xasuusta waxaa kamid a, marka laga soo tago caafimaadka iyo daaweynta dadka iyo ka shaqaynta in isbitaalkii dib loo hirgeliyo, waxyaabaha xusuusta leh oo deegaan ka samey jiray waxaa qayb ka ahayd inuu dhirta aad u abuuri jiray. Markii la yidhaahdo isbitaalka iyo Dhuusamareeb, wuxuu aad ugu abuuri jiray dhirta, ayadoo weliba dhowr shay ka saacidaysa bukaanada. Kow, aragtida iyo inay waqtiga, maadaama qofkii xanuunsanaya geedahaas kala duwan aad ku beeraayo. Waxaa iigu darayd geedka ugu wuxuu aad u beeri jiray reexaanta. Markaas isbitaalka marka lasoo galo iyo waxa dhan waxay noqon jireen udug iyo caraf. Waxaan kaloo aad u aqaanay xaafadii doctoorka, oo taasna ay ahayd wuxuu ku abuuri jiray dhirta si dadku ay ugu daysadaan, maadaama deegaanku uu ahaa deegaan aad u kulul, dhirtuna ay ku yar tahay, dadkuna aysan hayn dad kusoo jeeda, inuu isbitaal ku abuuro, xaafadii ku abuuro si dadku ugu daysadaan. Laakiin dadkeenu waxay iska ahaayeen dad aan baraarugaas qabin oo geedaha kuwa u baxaba iska jara. Doctoorku, sida la wada sheegaba, wuxuu ahaa daktar jecel horumarka deegaanka. Aniga ka Samiir ahaana aad ugu dhiirigelin jiray. Markii ugu dambeysay oon isbitaalka Dhuusamareeb kula kulmay, waxyaaba uu weydiiyey waxaa kamid ahayd: "Maxaa kuu diiday inaad gobolka ka shaqeyso?" Laakiin xaaladaha jira darteed, marka ugu horeyso qofku wax barto waxay noqonaysaa inaad waxna fahantid, waxyaabaha wax u baratay ku ka tahay inaad qoyskaaga garab istaagtid. Marka iima suurtagelin inaan magaalada Dhuusamareebeed iyo doctoorka garab istaago. Waxaanse aad uga murugooday geeridiisa iyo waxyaabihii ku dhacay. Waxaanse rajaynaynaa in aan beddelkiisa geli doono oo aan ka qayb qaadan doono waxyaabihii uu samayn jiran hore usii wadi doono. Doctorka abaalkiisa ma gudi karno, mana ahan wax waxyaabaha qaar laba iyo saddex oo ah in caafimaadka dadka la hagaajiyo, in qofku uu kasoo samro noloshii dhaldhalaalka iyo waxyaaba badan uu heli karay, una soo go'o dadkiisa si dadkiisu ay u noqdaan dad waxbarta, dad shaqeeya. Dadka qaar aragtidiisa ayay wax ku barteen, dadka qaar taladiisa ayay wax ku barteen, maantana heerar fiican ay ku joogaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in isbitaalkii Dhuusamareebeed shaqaynayo, inkastoo sidii la rabay uusan weli ahayn, laakiin abaalka iyo bilaawgiisa oo dhan waxaa iska lahay Doctor Axmed Mahdi. Dadkeenuna waxay isaga badan yihiin, ma ahan dadka u abaal guda dadka halyaayada ah. Si kastay ahaataba, waxaan rajaynaynaa inteenaan iyo inta lamidka ah ee doctoorka wanaagiisii og ee raba inay meel dheer gaarsiiyaan in aan isgarabsano. Idinkana aad umahadsantihiin. Markaan arkay ciwaankan oo social media socda, aadan uga helay doctoorka. Intas ka badan waxaan dhaho ma garan karo, laakiin waxaan leeyahay doctoorka Allah naxariisto. Idinkana waa mahadsantihiin taariikhdiisa caawa intii aa nooga sheegteen. Waxaan kaloo rajaynaynaa in buugtii oo qoray oo meesha ka muuqday, buwaag aad u fiican ah, in haddii ay macquul noqoto dib loo daabaco oo dib loogu sameeyo, in dib bulshada loo gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin.
Doctor Samiir, aad umahadsan tahay. Abwaan Bashiir, intaadan Cumar siinin, waxaan rabaa soo dhawo Karsh.
Anaa mar kale ku soo noqday intaan akhyaarta kale iyo Cumar aan siin. Maasha Allah, Cumar aan ba u jeedaa. Marka hore waa la baray, laakiin haddaan gartay. Maasha Allahu, rag ayaa soo koray. Waxyaalaha runtii aanan ka samri karin aniga horta wax waaye waa adduunoo cid horta ku waaraysa ma leh, laakiin dhabar adeyga iyo ku dhiiranaanta inuu howlahaas khayriga fuliyo, waxyaalaha aad aan u xasuustaa waxaa ka mid a xilligii uu buugtaas qoraya hadda laga sheekaynayo ayaa waxa weeye buugta jiilka Finland jooga ayuu rabay inuu u reebo oo soo koraya oo uu ku jira wiil uu dhalo Yuusuf la yidhaah. Marka waa dareemi kartiinoo aabbe Yurub jooga oo noloshiisu isugu dheelistiran tahay, markuu yidhi African aadayaa, waxaa la weydiiyaa: "Maxaad ilmahaaga uga tegey?" Marka taariikh u eg tii Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil ayuu nooga sheekeeyey oo ahayd haddii aan dal iyo dad waayo iyo diin, muxuu Yuusuf ii tarayaa? Yuusuf dabcan waa wiilkiisi koowaad.
Oo Finland oo ku dhalay, oo gabar Finlandeysa dhashay oo Margareta la yidhaah. Kadibna waxaan filayaa mar dambe oo Ilaahay oo macnaha makiniyey magaalada Dhuusamareeb oo qoysas badan dhisay oo hawshii caafimaadka hore u kacday ayaan iswarsanay doctoorka, Allah u naxariiste. Marka waxyaalihii uu iga sheekeeya waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Siciidow, Ilaahay ayaan baryey, wixii Ilaahay aan ka baryana waa ka helay. Dad waa helay, deegaankayga waa horumarsaday. Maantana waxa waaye waxaan ku kalsoonahay jiilka soo socda inay wax igala hareen." Marka intaasna waxaan rabay waxyaalihii aan wadaagnay oo la xiriiray taariikhdiisii waa qurxooneed inaan ku kabo. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Kaashi, aad umahadsan tahay. Cumar Axmed Maxamed oo dabcan ah, maxaa la yidhahdaa, sheeg, wiilkii u dhalay Doctor Axmed, maadaama taariikh dheer uu hayo, Cabdullahi Miro oo tala gaaban soo jeedinaya aan ku hormaraa, kadibna waxaan siinaya Cumar, insha Allah. Cabdullahi, soo dhawo.
Asalaamu calaykum, Doctor Cabdullah, Doctor Mulki, Doctor Liibaan iyo Saat iyo xarunta Faarax Shuuriye. Ilaa maad iskale dhammaan waxaa laga wada sheekeeyey wanaaggii Axmed, Doctor Axmed Mahdi, raxmatullahi calayka. Waxaana wada qiraynaa Axmed inuu wanaagsanay, wixii uu la baxana Ilaahay uu la hor joogaa. Ilahay horta jannada firdaws ha ugu waraabiyo. Hadalkan ma rabo inaan kusii dheeraado. Dhowr maroon la kulmay, wanaaggiisa waa arkay, gobolka aan ugu tegey. Maadaama wanaaggiisa aan ka wada sheekeynayno, buugna hore uu qoray, suurtagal ma tahay taariikhdiisii bilaaw ilaa dhammaad asaga in buug laga qoro? Ilaa wanaaggiisii maalin, saacad, waqti laguma soo koobi karo.
Maasha Allah.
Si buuggaas oo u anfaco dadkii deegaanka, jiilashii caafimaadka iyo ummaddii Soomaaliyeed. Ilaa intaa dhan history ka wadahayan Doctor Axmed wanaaggiisii, qofka wanaagsanna lama iloobi karo. Marka intaasaan kusoo kooba, waa mahadsantihiin.
Mahadsanid Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay Cabdullaahi. Aya Cali.
Waan soo laabtay mar labaad. Waxa weeye waa doqonta waxba iska ilowdaa mararka qaarkood. Doctor Axmed waxaan jeclaystay aniga in hadduu ka dhalan lahay dadyaabaka ama Soomaalida kale, hadduu ka dhalan lahay Doctor Axmed, taalooyinaa loo dhisi lahaa, xusuus badanaa loo samay lahaa. Waxaan soo jeedinayaa, anigu aan talo ku bixinayaa in Doctor Axmed loo baxsho isbitaalka Dhuusamareebeed magaciisa, oo arrintaas loo mataqaanaa loo campaign loogu sameeyo sida magaciisa meeshaas magaciisa loogu qori lahaa. Inta labaad, waxaan ahay qofka kaliya kolley xiriir la leh wiilkiisa Yuusuf oo Sweden degan. Xiriir fiican la leeyahay, anigu waa la hadlaa isaga iyo hooyadiisba, waa sheekaysanaa. Marka waxa waaye wiilku marar badan ayuu wuxuu yidhaahday in waxay wadaan u baahan oo meesha geeyaan u baahana. Haddii suuragal tahay in la abaabulo in wiilkaa la wado oo meesha la geeyo, kulley inuu walaal leeyahay waa laga yaabaa, inuu ogyahay laga yaabaa, waan ogyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu. Doctor Axmed magaca isbitaalka ha loo baxsho, magaciisa ha loo baxsho, ha lagu dadaalo, ama wadaha loo baxsho. Waxa waaye magacaasu maanta waxa waaye magaciisaa joogaya insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu. Waa mahadsantihiin.
Aad aa umahadsan tahay Cali Xaashi. Talo aad u qiimo badan waaye runtii. Qormadii oo maaragtay ii sheeg taariikh nololeedka Doctor Axmed ku qorneed, sidaasoo tala noocaas kaleta ayaan ka arkayay in isbitaalka loogu magac daro. Marka talada tala aad aragtideeda ay u badan tahay, dad badan ay qaban waaye. Insha Allah in laga wada shaqeeyo, loo campaign gareeyana waa fikrad aad u qiimo badan waaye. Marka bal Cumar aan siino, Cumar Axmed, soo dhawow Cumar.
Ugu horeyn, Allah subxaanahu watacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa xarunta suugaanta iyo dhaqanka Shuuriya, barnaamijkan aadka u quruxda badanna noo garatay. Waana loo baahan yahay barnaamijyada noocan oo kale, aadayna muhiim u yihiin, waayo bulshada dad waxaa jiraan ka dhex muuqda mar walba. Dee haddaan Soomaali nahana, dadkeenaas waxtarka noo ah inta badan ma buunbuunin. Marka barnaamijyadan oo kale aaday muhiim u yihiin, waxaana aad u rajeynaa in barnaamijyadan oo kale naloo badin doono hadduu Ilaahay yiraahdo, dhalinta soo baxayna loo badin doono. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ayagana dhakhaatiirta, asxaabta iyo dhammaan inta nagala soo qayb gasho barnaamijkan aadka u quruxda badan.
Taariikhaha quruxda badanna noo soo jeediyeen dhammaantood. Kolleyba aada u mahadsantihiin. Qof taariikh laga qorana waa uu ahay Doctor Axmed Maxamed Mahdi, Allah u naxariiste. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahna, waxa aan samayn doonaa si dulmar kooban ayaan samayn doonaa oo taariikhdiisi waa dulmari doonaa si qurux badanna. Doctor Mulki iyo Doctor Yaasiinna kolleyba, Doctor Mulkina waxay tiri waxbarashadiisii ilaa heer jaamacad kolleyba waa isla soo qaadano si guud. Kolley taariikh waa ay ka haydaa sidaan rajeynayo. Doctor Yaasiinna sidoo kale asagana taariikh waa uu ka sheegay, laakiin inta badan lama xasuusan karo, waayo da'diina waa ka daba timid dadka. Marka hadduu Ilaahay yidhaah, taariikhahaas oo dhan ayaa waxa aan samayn doonaa inaan hal mar dulmar, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu horreyn, Doctor Axmed Maxamed Mahdi waxa uu ku dhashay miyiga Xaradheere 1954-tii, 54-tii, 53-diina waa la yidhahdaa, laakiin taariikhdiisa waxaa ugu qoran 54-tii. Sidoo kale waxa uu dugsigiisa elementaryga kusoo qaatay magaalada Baydhabo 1962-dii ilaa 1969-kii ayuu dugsigiisii hoose dhexe waxa uu kusoo qaatay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu soo wareegay 1970-kii ayuu waxa uu soo wareegay magaalada Muqdisho. Dugsigiisii sare waxa uu ka galay 15-ka May. Kolley inaad taqaaniina rajeeha, 15-ka May ayuu ka qalin jebiyey 1975-tii dugsigiisii sare. 1975-tii ilaa 1976-dii kolleyba waxaa jireen waagii hore, waagii dowladda markay jirto, waxaa jirtay qofku markuu dugsiga sare dhameeyay in tababar la aado, oo waxaa jiri jirta xarunta Xalane. Kolley waa la wada yaqaanaa, laakiin haddeertaan ma jirto oo sidii hore ma aha. Xaruntaas kolley xaruntaasoo hal sana tababar ku qaatay oo Xalane training oo tababar military ah. Sidoo kale 1977-dii ayuu waxa uu ku biiray Somali National University, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ayuu ku biiray 1977-dii. Waxa uuna dhameeyey 1981-dii ayuu dhameeyey. Waxa uuna ka bartay Faculty of General Medicine and Surgery ayuu kuliyadaas ayuu ka qalin jebiyey 1981-dii. 1981-dii ilaa 1983-dii waxa uu ka shaqaynayay isbitaaladii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho, sida Isbitaal Digfeer, Banaadir. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey hooyada iyo dhallaanka, xarumihii hooyada iyo dhallaanka gobolka Banaadirna ayagana waa uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale 1983-dii ilaa 1990-kii waxa uu ka shaqaynayay mashruucii dowladda Soomaaliya iyo Finland u dhexeeyey TB, la dagaalankii TB-da. Mashruucaas isagana qayb weyn ayuu ka ahaay, mashruucaas ayuu ka shaqaynayay. Inta uu mashruucaas ka shaqaynayay, xaruntiisa ugu weyn ama isbitaalka uu fadhiyey waxa uu ahaa Forlanini loo yaqaanaa, laakiin Lasareti, Forlanini, Lasareti waa labadooda waa la yidhaha. Doctor Yaasiin kolley waa yaqaanaa saan jeclahay. Ilaa 1990-kii ayuu isagana ka shaqaynayay isbitaalkaas. Waxaa jirtay intaas intuu isbitaalkaas ka shaqeyhayay fursado badan uu helayo, dalka banaankiisa u aaday, dalka Mareykanka sida Ingiriiska oo kale ayuu waxbarasho u aaday, koorsooyin uu kasoo qaatay intaas uu shaqadaas ku jiray. 1985-tii ilaa 1987-diina waxa uu sameeyey takhasuskiisii xanuunada ku dhaca chestiga ama xanuunada waxaa la yidhaha tuberculosiska iyo ku takhasusay ama neef mareenka xanuunada ku dhaca, saableyda xanuunada ku dhaca. Sidoo kale 1990-kii ilaa 1992-dii waxa uu ka shaqaynayay markii uu burbur ka dhacay Soomaalidii, waayo dalka waa lagu kala cararay. Soomaalidii u guurta dhankaas iyo Finland ayuu waxa uu ka qayb qaadanayay dib u dejintoodii, u tarjumidii ayuu qayb weyn ayagana aada uga qaatay, waana 1990-kii ilaa 1992-dii. 1992-dii ilaa 2003-diina waxa uu ahay guddoomiyihii ururka SAHID, oo waxaan loo soo gaabiyaa Somali Association of Health Care and Education Development ayaa loo soo gaabiyaa ururkaas. Shaqooyin badanna kolleyba waa ay qabteen oo aad loo taataabtay, sida waxaana aada u taataabtay Liibaan Sheekh Doon iyo Sidoo kale Professor Saciid Kaashe iyo ayagana aaday u taataabteen. Kolleyba ma sii galgalayo, taariikhdan rabaa aniga. 2010, 2000 ilaa 2012-diina waxa uu ahaa xiriiryaha mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada ururka Saahid ayuu ahaa. Gobolada in badan waa uu ka shaqeeyey, sida Gadoon, Gurceel iyo Mareebur, oo anagoo caruura waa ogeynba, kolleyba waan aragnay. 2012-diina ilaa 2020-kii ilaa 2023-dii markii u dambeeyday oo uu geeriyoohay, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Galgaduud, oo markii u dambeeyday, intii u dambeydaba sanadihii dambe ha isbitaalkaas ayuu kusoo koobmay. Marka agaasimihii isbitaalka ayuu ahay. Intaas ayaa taariikhdiisii ugu muhiimsaneed. Sidoo kalena ilaa hadda waxa uu ahay, saan jeclahay, agaasim ilaa inuu ahaayaan jeclahay guddoomiyaha ururka Saahid oo markii u dambeeyey. Marka taariikhdiisii intaas sidaasaan usoo koobayo, inta ugu muhiimsaneyd kolleyba intaas ayaan kusoo koobay. Taariikhdiisuna aaday u dheertaa, kolleyba waa taariikh aada u baahsan. Nin qoraa kolleyba qoraana waa uu ahaayo, qof taariikhda mar walba qoro ahaayo, aada u jecel inuu taariikhda qoro. Si kalena marka loo fiiriyo, dhiirigeliye bulshana waa uu ahaayo, aada uu bulshada u dhiirigeli jiray intaan ka ogaay. Qof isla weynna ma uusan ahayn, oo qof dadku isku mid u yihiin uu ahay. Kolleyba dadkoo dhanna waa yaqaanaan, dadkii lasoo dhaqmaana waa ay yaqaanaan. Anigu inkastoo iska caruur iska ahay, laakiin intaan ka ogahay kolley waa intaas. Doctor Mahdi, Allah u naxariistee, takhaatiirta haddeertaan markii dalka haddeertaan xilligaan la joogo, takhaatiirta iyo kuwii hore farqiga u dhexeeya is dhihi karaa. Marka kolleyba anigana fieldigan caafimaadka waa ku jiraa, oo general medicine and surgery waan bartaa, oo sanadii saddexaad hadda ii dhammaanaydo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka takhaatiirtii hore iyo takhaatiirta marka la isku fiiriyo, dee waddanka wixii waxay noqdeen, cilmigii waxa uu noqday in lacag laga sameeyo noqday. Marka kolleyba dhowr marna waa uu ii sheekeeyey, waana la sheekaystay. Marka waxaa jirtay khiyaano uu isticmaali jiro ahayd, takhaatiirta Soomaaliyeedna in badan aysan ogeyn, haddana inaan la wadaago aan jeclahay, oo ahayd: muhiimaddu ma ahan inaad bukaanka daawo u xarxariiqdo oo aad u qorto iskana dirto. Muhiimaddu waxa ay tahay in bukaanka isagoo qanacsan, hadal qurxan adoo kula hadlay. Muhiimaduna daawaduna waa hadalkaas un, inaad bukaankii qancido, taas waay daawadu. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo, kolleyba Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Balse haddeertaan kolleyba waa la yaqaanaa, dalku takhtarka walba u tagtaba waa uun inta lagu xariiqo lasa kaa diro. Balse waxaan aada u jeclaa in taas la bedeli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bukaan in la qanciyo wax uu kugu yimid oo qarashkiisa iyo lacagtiisa u bixiyey, waxa waaye dee in la talina aada u samaydo, waxa daawadu kaasoo doontana uu kaa hela, ee ma ahan inaad inta waraaqad u xariiqdo tira orod iska bax. Dee maalinkiina inaad dhowr boqol qof ama 50 qof aad qaabisho waxaa ka fiican ama ka qiimo badan 10 qofood ayagoo qanacsan hadal wanaagsan aad kula hadasho dirto, ayagoo waxba shaki aana qabin bukaanka xaaladiisa aad tiraa bal adigu iga waran, ee aadan dhihin hadalka adigu aada afka ka gelin oo tiraa hey saas ma lagu hayaa, intaa laga madaxa ma laga hayaa, dee waa kaasaa daawada u xariiqdo. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaha takhaatiirta Soomaaliyeedna inay iska bedeli doonaan. Intaasaan kusoo kooba hadduu Ilaahay yidhaah. Waad mahadsantihin.
Doctor Cumar, aad u mahadsan tahay. Runtii taariikh sanadaheeda iyo maaragtay maalmaheedaba ay qoran yihiin ayaad nala wadaagtay. Ilaahay maaragtay samir iimaan iyo naxariistii janno ha siiyo Doctor Axmed Maxamed Mahdi. Runtii barnaamijkan xooggiisa wuxuu ku saabsanaay oo aan ku qaada dhigaynay inaan xusno keenna maaragtay samaha ku caanbaxay, si uu ugu noqdo maaragtay tusaale kuweena nool ee jooga, wanaaggana ay kasii shaqeeyaan, kusii dhiiradaan. Sida caadiga ahna waxaa waaye qofka bini aadamka ah oo wanaagga sameeya haddaanan la motivate garaynin, waxaa waaye hadduu nool yahayna way fiican tahay in qofkaas soo jooga loo sheego wanaaggiisa.
Hadduu dhintana xasuustiisa iyo qoraalkiisana in laga sii sheekeeyo waxay maaragtay tahay fariin wanaagsan u tahay ummadda ka dambeysa, wanaaggana in loogu heelinayo arrintaasi ayay muujinaysaa. Marka guud ahaan, haddii uusan jirin qof commenti kale dhiibaya, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo oo inoo soo xiro Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi ina Cubtan, oo runtii maaragtay barnaamijkan isku soo dubariday, ahna maaragtay maamulaha xarunta Faarax Shuuriye, suurtageliyey in maaragtay aan isku wada imaano programkan kasoo shaqeeyey. Liibaan, soo dhawo.
Aad iyo aad waa horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin. Mar kale runtii hal commenti aan rabaa inaan sheego oo ah Alxaash midda uu ka dhawaajiyey, arrinta ah in isbitaalka loo bixiyo magaca Doctor Axmed Maxamed Mahdi. Runtii wax ka badan ayuu ku leeyahay bulshada ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan bulshada reer Galguduud oo uu ka soo jeedo. Waayo, laba sabab waa leeyahay. Axmed Mahdi asagoo ku koray Baydhabo iyo Muqdisho, gobolkiina aan waxba ka oqoon, ayuu wuxuu ku dhiiraday inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax taro. Waa mid. Tan labaad, meesha oo mudnaay horta aniga sida aan qabo lama dhigin, balse Calixaashi waxaan u sheegaya iyo dadka kale in aan isku soo qaadno markuu dhintaba in isbitaalka magaciisa laga dhigo. Taasna insha Allahu tacaala kolleyba aniga Siciid xataa waa isku soo qaadnay, waana aan sii wadi doonaa, waana dadka waa loo bandhigi doonaa. Balse Axmed isbitaalka keliya magaciisa in loo bixiyo, waxaa ka sii mudnaan lahayd in buug laga qoro taariikh ah waxa uu galay, si jiilka annaga naga dambeeyey iyo kuwa kasii dambeeya ay u macnaha ugu dhiiradaan. Sababtoo ah qofkii abaal qabta haddii aan la abaal marin ama la sheegsheegin, hadhow qof wax qabtaa, qof dadkii wax u qabtaa la weyn doonaa aakhir. Macnaha dhalinyarada si ay dhiirigelin u noqoto, waxaan qabaa aniga isbitaalkan magaciisa in lagu qoro. Taas Ciid iyo gurub badan aan ka wada hadalnay. Insha Allahu bulshada Galmudug oo madaxweynaha ugu horeeye iyo dowladda Galmudugna insha Allah kulley maray noqoto waa la wadaagi doonaa, waana ka codsan doonaa in isbitaalka Axmed Maxamed Mahdi laga dhigo, sababtoo ah asaa soo nooleeyey nooleeyihii caafimaadka gobollada dhexe waaye. Aniga soo iigu suntan yahay, Allah u naxariisto. Tan labaad, asagoon gobolkii waxba ka oqoonin ninka ku dhiiraday oo annaga oo dhallinyara sida Saciid uu u sheegay ilaa 30 naga dhaadhiciyey, kadib haddana donation Yurub aan u aadnay, macnaha aniga asaga aan Scandinavian iyo Holland iyo Ingiriiska iyo North America aan wada tagnay. Intaas wuxuu u hurayay waqtigiisa oo juhdi u gelinayay bulshada dhibaataysan si ay caafimaad u helaan. Tiina waa laga mira dhaliyo, dad badan ayaa ka faa'iida caafimaadkaas. Sidoo kale waxbarashadii iskoolaadkii la furo la taakuleeyey, dadku wax ku barta ayaa maanta nool. Horta Axmed Mahdi ma dhiman, waa dhuuntay, waa aniga ra'yigayga. Marka insha Allahu Calxaashi fikirkaas fikir fiican waaye, horey ayaan uga wada hadalnay annagoo group ah, waana insha Allahu Saciidna waa ogyahay, waana wada ognahay Axmed Mahdi isbitaalkaas in lagu sunto oo lagu xuso waqti dhow waa rajaynaynaa biidni Illaahi kariim. Waana mahadsantihiin, waa ka baxay.
Akhyaarta, waa runtii waa waxa waaye runtii ana aad ayaan uga mahadnaqayaa abaabulka iyo kasoo qaybgalka intaba iyo xuduurka. Dardaarankana waxa waaye runtii anigu marka hadda igu dambeysay oo aan gobolka tegey sanadkii hadda lasoo dhaafay July, howlaha ugu badan oo aan dadka kala hadlayay waxgalka hadday tahay maamulka, muxuu ahay, wasiirka caafimaadka arji, waxaan rajaynayaa fariinteedu inay gaari doonto. Laba arrin ayaan kala hadlayay. Waa mid, waa mida koowaad, taariikhdii muxuu ahay qurxooneed ee dhakhtarka oo dhinaca caafimaadka uu ka qabtay in la muujiyo oo aysan baabi'in, iyo in laga warqabo ilmaha agoonta uu ka tegey, ilmo badan oo agoon uu ka tegey, ilmahaasna in laga warqabo. Labadaas arrimood ayaan anigu runtii hadda samarkii dhawaa markaan tegey u tegey deegaanka, maamulka degmada iyo muxuu ahay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadkana waa kala hadlay. Waxaana rajayn doonaa insha Allah, rajaynaa inay fariinteydaanu gaari doonto, arrintaasna ay wax ka qaban doonaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Doctoressa Mulki.
Anigana waa muxuu ahay, waa idin wada salaamaya, inkastoo saacaddanba ay Xamar noo tahay. Salaan iyo muxuu ahaay sida wanaagsan aad caawa uga hadasheen Axmed Mahdi. Aniga waxyaabo badan ma sheegin.
Laakiin buuggaas laga qoraayo ayaan anigaba sugayaa si aan faahfaahintaas kasii dheer aan soo gudbiyo. Saan idin sheegay, qofka ugu badan intuu dhalay aan ka ahayn, qofka ugu badan oo Axmed Mahdi lasoo noolaa ama ka warqabay aniga waaye. Ilaa 8 jirkayga ilaa maalintuu dhimanaya, maalinta ka horreysaan Axmed Mahdi aan communication lahayn oo aan wuxuu qabtay, wuxuu qabanaya aan is ogeyn. Marka wax laga warrami kara ma aha. Hal buug xitaa Axmed maba istaahino, laba buug inta ugu yar in laga qoro waaye. Axmed run ahaantii dadka meelo dhow dhow ay ka arkayaan, laakiin Axmed waxa waaye qof fiiro dheer oo dadka ka horeeya oo si gaara, muxuu ahaye, gobolkaas dadka degan ugu naxariista oo u naxuu ahaa. Mararka qaar markay dhibaan oo xataa marmar riboorada aan soo qorayna waxaa ka mid ahayd islaamtiri, muxuu ahaaye, Axmed lugaha xataa waa qabana, waana dhici waaye, waa kufi waaye. Marka muxuu ahaaye, aniga mararka qaar waxaan dhihi jiray, muxuu ahaye, maa dadkaa isaga tagtid Axmed oo dhibka Finland ma iska imaatid, Finland aad deganeyd. Marka waxaa waaye taariikhdiisa Axmed lagama sheekeyn karo, dhib iyo dheefba wax badan oo badanaan ognahay dadkeeni lasoo shaqeeyey. Ilaahay ha suurto geliyo in Axmed taariikhdiisa ay waarto oo buug laga qoro ama laba buug laga qoro, waxay noqotaba. Waana ku tala jirnaa haddii Ilaahay idmo. Aniga horaan u ballan qaaday inaan qayb weyn ka qaadanayo haddii buuggaas laga qoraayo Axmed Mahdi, Allaha u naxariisto. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aniga waxa waaye saacad danbay ii tahay, aad aa umahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid Doris. Waaya, hadduusan qof kala jirin, markan waa markaygii.
Bashiirow, intaada xirna hal mar aan mid kugu darsado.
Suda.
Waxaa jiraan bulsho badan oo na weydii, aada noo weydiinaydo buwaagtii oo adoogu qoray. Kolleyba buwaagta waxaa ugu weyn midkan oo ah Murti iyo Meeris Dhaqan. Buuggan Murti iyo Meeris Dhaqan la yidhaahdo ayaa ugu weyn buwaagta. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, buwaagta kolleyba waa kala firaarsan yihiin xoogaa. Marka waxaan rajeynaynaa dib u habina hadda ku socoto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in madbacadaha ugu waaweyn la dhigi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas lasoo habeeyana waxa aan samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Bashiiraan idinkula soo wadaagi doonaa, isagaana insha Allah pageka idiin soo dhigi doono. Sidaasa intaasaan idinla wadaagi rabay.
Waa mahadsan tahay Cali, haa, ku soco.
Waxa weeye Axmed, anugu ereyada aan ka qoray waxaa kamid ah, dhowr gooraan waxaan idhi, maaragtay, warniyow maad isbitaalka soo tagtido, waxa qabsatid oo mataqaanaa dadka kula midka ahi waxbay qabsadeen oo isbitaalay leeyihiin. Marka erey waxaa jirta uu yiri oo ahayd, niyahow, nin qof aan jiro aqoon ayaa dhaqaale raadiya. Marka anuu jirada ayaa naqaanaa waxay tahay. Marka waxaan rabaa waqtigayga oo dhan inaan geliyo dadka Soomaaliyeed ee jiran ee u baahan caawimaadda u baahan, sababtoo ah dhaqaale aan sameeyaa iga hari maayaan, laakiin waxaa iga haraya caawimaadda aan dadka caawino. Midda labaad, buugagta uu qoray Dr. Axmed kanaa kamid ah, aad ujeedaan, waa af Soomaali waaye. Kanuna waa isaga la turjumay oo Swedish ah, ku turjuman Swedish, iyo buugag kale oo qorana waan hayaa isagana. Sidaa daraaddeed haddii la iga baahdo kan Swedishka xataa diyaar waaye. Marka waxaan idin salaamaya walaalayaal, insha Allah khayr baa Allah idin siiyo. Waxaana jeclaa lahaa in sanad walba xuskaas la joogteeyo haddii Ilaahay idmo inta nool. Aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waay, hadduusan qof kala hadlaynin, aniga ayaa wax yar rabo inaan ka sheego. Anoo idin mahad celin doono marka ugu dambeysa. Waxaan rabaa inaan lix qodob ku sheego hadalkayga. Qodobka ka hor waxaan ku araranayaa in qorshuhu uu ahaa markii hore 2002dii iyo 2022kii, raalli ahaada, ama 2021kii in barnaamij loo qabto Doctor Mahdi asaga oo nool, laakiin duruufo dhacay, maaragtay, isku xirkoo xumaaday iyo in aysan, maaragtay, barnaamijka qabashadiisii dhamaystirkiisii uusan fulin awgeed, Ay u baaqatay ayaan daro geeridiisiyaa timid. Dantu waxay qasabtay marka in midkaan hadda caawa qabanayn aan caawa qabanayno inaanu qabano. Intaas waa arar. Kadib lixda qodob waxay tahay: qodobka koowaad, buugaagta uu ka hadlay Cumar, Calina uu ku xujiyey, inaan ka bilaabo. Doctor Mahdow, dadka marka kusoo dhaco magacooda ama xataa inta taqaana waxay u yaqaanaan keliya bis inuu yahay dhakhtar dadka daweeya, cudurro ku takhasusay, gaar ahaan neef mareenka iyo saableyda sida laga xusayba. Laakiin markaad aragto buugaagtan, weliba cinwaanada uu u doortay buugaagta iyo xilliga uu qoray, waxay ku caddaynaysaa, sida ay sheegtay Doctoresa Mulki, in uu ahaa fogaan arag, qof meel fog wax ka arka. Maxaa yeelay inuu ku baraarugo, haddana u istaago, haddana uu fuliyo xilli Soomaalida qurbaha joogta aysan u soo jeedin in ay ubadka iyo da'yarta joogta waddamada galbeedka ay geliyaan waqti aqoonaysan, inuu hormuud u noqdo, waxay caddayn kuu tahay in uu ahaa qof dadka ka horreeyey. Maxaa yeelay qoraalka ku aadan carruurta iyo dhaqanka carruurta loo tabinayo xooggiisa wuxuu bilowday wixii loo soo gaaro, aan isdhihi karaa, 2004-tii, markii lagu baraarugay kadib in yacni facii hore dhan ay ama noqdeen dad aan afka aqoonin amaba ay noqdeen dad maaragtay badankoodii u leexday dhinaca gaangiska iyo dhibaatadeeda. Marka xilligaas oo dhammaadkii sagaashameydii ah ama bartamaheedii ah in uu ku baraarugay buugaagtan uu qoro, waxay caddayn kuugu tahay markay noqoto dareen ahaan dadka inuu ka horeeyo. Waa meesha anigu aan ka dhaho waxa aan indhuhu qaban dareen baan ku eega. Cumar waan u mahad celinayaa dadaalka uu ku wada buugaagta in dib loo tafatiro, dib loo habeeyo, dib loo daabaco. Sidoo kale Cali Xaashi waan uga mahad celinayaa inuuna tusay asagoo weliba af Swedish ku tarjuman. Waa daninaynaa buugaagtaas inaan helno, aad iyo aad ayaan u rabnaa ka xarun ahaan. Ha noqoto inaan rabno inaan falanqayn ka samayno iyo gorfayn sida barnaamij noocan oo kale ah aan u qabanno, ha noqoto in aan faafinteeda iyo gudbinteeda aan ka qayb qaadano. Cumar maadaama uu loo ballan qaaday waan u mahad celinayna. Qodobka labaad wuxuu yahay markii uu tegay dalkii ee laabtay ee Saahid la aasaasay ee uu u istaagay gurmadka dadka. Waxaan xasuustaa aniganoo Muqdisho jooga 2000, 2001-dii, 2003-dii, xilliyadaas, xataa 90-kii, 99-kii iska dheh, in wararka ka imaanayo magaaladii anigu aan ku dhashay ee Dusmareeb ahayd in uu jiro ninka noocaas oo kale ah uu u istaagay, sida uu sheegay garyaqaan Shaafici iyo Siciid Kaarshe, isbitaalkii in uu dib u howlgeliyo, haddana uu dadkii magaalada joogay garab ka waayo ama qaarkoodba ay isku dayeen inay hor istaagaan, ee uu asagoo keligiis ah baakoortiisa cuskanaya, macawistiisa wata, inuu u istaagay inuu qashinkii iyo qoryihii iyo dhagxaantii iyo wixii yaalay uu ka guro. Markaad wax qabanayso, waxa ugu weyn waxay tahay waxa aad qabanayso inaad adigu bilowdo. Laakiin marka aad leedahay hebel fuli ama heblaayo fuli ama dad kale ha fuliyaan, waxaas adigu maadan qabanay, keliya bis waad camirtay. Doctor Mulki way tilmaamtay culayska ay leedahay in dad aragti noocaas ah haysta in uu hal qof oo keligiisa oo aan qofna ka dambayn, maamul ka dambayn, hay'ad ka dambayn, uu ula tago, uu yidhaahdo: "War meeshaan burbursan aan dayac tiranno, aan quruxsanno, aan dib u howlgelinno." Waxay ku ahayd wax aysan maskaxdooda geli karin. Caqabadda uu kala kulmay, markii dambena gunaanadka u noqotay noloshiisa, ayaaba ugu filanba horta dhib marka ay noqoto ka hortagga waxyaabaha qaarkood ee dhaqan ahaan bulshadeenna si guud, si gaar ah dadka halkaa jooga ama degan ama ku nool ay u yihiin dad u haysta. Qodobka saddexaad waxay tahay isbitaalka markii la howlgeliyey, dib loo furay, la dayactiray, la hagaajiyey, wuxuu xudun u noqday, qayb kamid waxaa tilmaamay Liibaan Sheekhdoon, wuxuu xudun u noqday ma ahan keliya bis magaalada Dusmareeb ee wuxuu xudun u noqday Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo Soomaali Galbeed intaba, oo ay uga imaanayeen dad dawo doon ah, bukaano la rabo in isbitaalkii lagu baaro. Halkan run ahaanteeda muhiim maaha, laakiin waxay ku tusinaysaa sheegidda warka Iyo ahmiyadda dhakhtarnimo ee uu ku lahaa Doctor Mahdi magaalada waxay tahay, waxaan maqlay nin inta raaja la saaray oo doctoorka u geeyey ku qanci waayey, waxa uu sheegay inta magaalada Muqdisho la aaday ee uu yiri, "Intee ka timid?" Markaas wuxuu yiri, "Dhuusamareeb." "Haye, Doctor Mahdi ma soo aragtaa?" Wuxuu yiri, "Dad baa doctor soo aragtaa, anigu waan ku fiirinayno xataa, macnaha dib iga laabo." Aqoontiisa sida looga dambeeyey iyo meesha uga jiray dhakhtar ahaanta markay noqoto kaalinta dhakhaatiirnimona way ku tusinaysaa. Qodobka shanaad waxaan rabaa inaan dhowr tilmaam ku sheego waxa uu ahaa. Wuxuu ahaa cabqari ummadeed, adeega bulshe, samafalo dad, gargaaro maras, taageero danyar, indheergarad iyo fogaan arag buu ahaa. Haddaba sida la xusay horena, annagu aan u xusnay markuu geerido kadib qormadii ugu horreysay aan ka qornay taariikh nololeedkiisa, ka xarun ahaan anuu magacayga ka Bashiir ahaan ka bilaabayana cubtan, in aan codsannay, haddana cod dheer ku gudbinayno in abaalkii uu dhigtay, samihii uu falay beddelkeeda midda ugu horreysahay horta ay noqoto in isbitaalka magaalada magaciisa loogu yeero, intaba aan la gaarin in buug laga qoro, in wax kale loo qabto, in wax kale la sameeyo. Maxay tahay in middaan loo hormariyaa? Waxay tahay waa meeshii uu geliyey waqtigiisa intii ugu badnayd, kow. Labo, waa meeshii uu ayadoo dunsan, ayadoo dansan oo dib u dhisay, dibna u shiday. Saddex, waa meesha uu ka kacaamiyey aragtida ah isku filnaasho iyo isku tashi. Afar, waa meesha ay ka soo aflaxeen arday badan oo qaarkood ay nugula jiraan kulankan. Shan, waa meesha dad badan oo cudurro daweynteedu ay fududahay ay ka heleen in looga hortago in ay ama ku xumadaan ama ay geri i gaarto. Marka waxaan ku xijinayaa oo xoojinayaa oo codkiiga ku darayaa in cubtan ahaan, xarun ahaan, qof ka soo jeeda deegaankaas ahaan, in isbitaalka magaalada Dhuusamareeb loogu magac daro Doctor Axmed Maxamed Mahdi. Waxa ayaan wanaag ah magaciisu Mahdi u dambeeyo inuu magaaladaas iyo dadkaas u noqday Mahdi loo soo diray. Waxaa ayadana ahmiyaddeeda leh oon laga tegi karin aan isla soo qaadnay Doctor Samulki, Liibaan Sheekh Doon iyo Siciid Kaarshe intaba in taariikh nololeedkiisii buug laga qoro, annagu xarun ahaana inaan gacan ka geysano aan diyaar u nahay. Waxaan kusoo xirayaa inaan u mahad celiyo martida barnaamijka nagala qayb qaadatay, Doctor Samulki, Liibaan Sheekh Doon, Siciid Kaarshe, Doctor Yaasiin iyo dhammaan intii kale ee hadashay. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Nabadii warsa.